Wareegtadan oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa guud ahaanba hay-adaha dawliga, kuwa madaxa bannaan, ganacsatada, gaadiidleyda iyo goobaha waxbarashada lagu amrayaa inay dadka ay adeegyada u fidinayaan ku xidhaan haysashada kaadhka dhalashada Somaliland, iyadoo laga duulayo muhiimadda ay leedahay in la kala saaro muwaadiniinta iyo dadka ajaanibka ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Jamaal Cabdi Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi arrimaha gudaha, ayaa warfidiyeenka u akhriyay ujeeddada ay xambaarsan tahay wareegtadani.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland markuu arkay baahida loo qabo in la kala saaro muwaadinka iyo dadka ajaanibka ah, markuu arkay baahida loo qabo ilaalinta nabadgelyada dalka iyo ta muwaadiniinta reer Somaliland, markuu garowsaday inay lagama maarmaan tahay in dhammaanba hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan in ay ku dhaqmaan meelmarinta iyo fulinta shuruucda dalka, wuxuu amrayaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha afraad 2016, oo ah bishaynu ku guda jirnay kowdeedii, waxaa lagu wargelinayaa dhammaanba hay-adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan in adeegyada ay bixiyaan ee ay u qabtaan muwaadiniinta reer Somaliland ay ku bixiyaan, ha ahaato sharciyada dhulka, liisamada baabuurta, iskuullada, jaamacadaha, cisbitaallada, huteelada, xawaaladaha, macdarada baabuurta lagu iibiyo amba lagu kireeyo iyo dhammaanba wixii adeega dadka ajaanibka ah ee ku sugan dalka gudihiisa, iyaga waxaa lagu xidhayaa aqoonsiga dalku joogga ee ay bixiso waaxda laanta socdaalka Somaliland ee immigrationka. Sidoo kale cidda sidata baasaboorka dalkugalka amba entry visa aan wakhtigiisu dhicin, qofka sita aqoonsiga ciddii adeeg u fulinaysa waxaa loo aqoonsanayaa qofkii aan sidan aqoonsi reer Somaliland amba kaarhka dhalashada Somaliland, qofka adeeg u fuliya waxaa loo aqoonsanayaa dembiile qaran, waxaana laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dadka ku dhex safraya dalka gudihiisa waa in lagu xidhaa aqoonsiga muwaadinka ee ID kaarhka ambaba kaarhka dhalashada Somaliland, isla markaana shaqaalaha ka shaqeeya dhammaanba xarumaha ganacsiga iyo xarumaha dowladda waa inay haystaan aqoonsiga muwaadinka ee ID kaarhka. Cid kasta oo shaqo siisa qof aan haysan aqoonsiga waxa uu aqoonsanaynaa amba loo aqoonsanayaa dembiile qaran. Sidaa darteed laga bilaabo taariikhda kor ku xusan waxaa lagu wargelinayaa, waxaa waajib ku ah inay dhaqangeliyaan wareegtida tan.